Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo muddo ka yar 8 bilood, ayaa waxaa warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ay sheegayaan in dhowaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu ku dhawaaqi doono dib u dhaca doorashada Soomaaliya 2020-2021. Xubno ka tirsan guddiga ayaa sheegay kadib codsi ugu yimid madaxweyne Farmaajo ay isku afgarteen in dib loo dhigo doorashada muddo 2 sana ah, taasoo ay guddigu ku sababeynayaan in dalku uu galay xaalad adag sida cudurka corona iyo dhammaan ilihii dhaqaalaha oo xidhmay. Sida qorshuhu ahaa, waxaa lagu waday in shalay khudbaddii madaxweyne Farmaajo ee 12-ka Abriil uu ku sheegay muddo kororsi iyo in doorashada ay dib u dhacday, balse waxaa arrinkaasi ka hor yimid ra'iisul wasaare Khayre, kaasoo ku qanciyey madaxweynaha in muddo kororsiga uu ka yimaado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Muddaxileedka guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku eg 31-ka bisha May ee sanadka 2021-ka. Guddoomiyaha guddiga Xaliime Yare ayaanan ogoleen in muddo kororsi la sameeyo, haddii la sameeyana muddo kororsi loo sameeyo guddiga doorashooyinka, sida shabakadda Sirta Media ay ogaatay. Sida ku qoran sharciga lagu aasaasay guddiga doorashooyinka, looma samayn karo muddo kororsi, xubnaha guddigana kama mid noqon karaan guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka. Shaqada guddiga waa istaagtay gobol ilaa iyo magaalo. Waxaa sidoo kale xirmay dhaqdhaqaaqii iyo howlihii guud ee doorashooyinka, waxaana dalka ka jira khatarta cudurka corona, mana la jooga xilli laga hadlo doorasho, ayay tiri haweeney xubin sare ka ah, taasoo la hadashay bahda warbaahinta. Guddiga ayaa ka hor inta aysan ku dhawaaqin go'aankooda sugaya kulamo uu madaxweyne Farmaajo la yeeshay mas'uuliyiinta ku howlan ka hortagga cudurka corona si ay u eegaan xaaladda cudurka corona ee dalka, ayagoo rumaysan in maalmaha ama isbuucyada soo socda ay kasii dari doonto si go'aankooda ugu noqdo mid gar ah. Cudurka corona ayaa u muuqda mid kusii faafaya Soomaaliya, waxaana isa soo taraya walaaca ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama aysan dowladda lahayn awood ay arrintan wax ugu qabato. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ka harsan muddo ka yar 8 bilood, halka tan baarlamaankana ay ka harsan tahay muddo 5 bilood oo keliya. Lamana oga haddii dib loo dhigay ilaa intay noqon karto. Sidoo kale waxaa la ogeen sida ay ka yeelayaan xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka, maadaama ay ka mid yihiin saamileyda siyaasadda, talada dalkana ay ka go'do. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan tala wadaag ah oo ku saabsan xaaladda caafimaad, dhaqaale iyo bulsho ee dalka waxa uu la qaatay culimo, dhakhaatiir, ganacsato iyo madaxda hay'adaha dowladda ee qaabilsan caafimaadka, wacyigelinta iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan saameynta cudurkani safmarka ah uu ku leeyahay nolosha dadkeena uu ka dhageystay wasiirka caafimaadka Marwe Fawziya Abikar Nuur, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Mudane Cabdulaahi Cali Xasan, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sidoo kale kulankan oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, guddiga rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo golaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa madaxweynaha waxa uu soo bandhigay walwalka ku aadan sida shacabka Soomaaliyeed aysan weli ugu baraarugsaneen halista faafitaanka cudurkani corona. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay mas'uuliyadda adag ee shacab iyo dowladba ka saaran marxaladan adag, iyada oo ay lagama maarmaan tahay in aan dadaal, tale iyo tabarba isugu geyno samata bixinta caafimaad iyo nololeed ee dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta iyo xubnaha uu la kulmay inay xoogga saaraan sidii la isugu waafajin lahaa ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka iyo fududeynta culeysyada nololeed iyo dhaqaale ee ka dhalanaya dadaalada xakameynta cudurkan halista ah. Dhanka kale, munaasabadda uu xilka kula wareegay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Munaasabadaas ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xalay xilkiisii ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilkiisa ku wareejiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna munaasabadda xil wareejinta ka dhacday xarunta Shirkole ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf ayaa maalmo ka hor Dhuusamareeb ka sheegay in uu u tanaasulay midnimada Galmudug kadib khilaaf xoog leh oo ka dhashay qabanqaabada doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday ee uu ku soo baxay madaxweynaha haatan ee Qoorqoor, halka Xaafna uu maamul kale ugu dhawaaqay magaalada Gaalkacyo, kaasoo sida muuqata uu haatan ka tanaasulay. Qabsoomidda munaasabaddan xil wareejinta ayaa ku soo aadaysa iyadoo dib loo dhigay munaasabaddii lagu caleema saari lahaa madaxweynaha cusub ee Qoorqoor. Sababta dib loo dhigay munaasabadda caleemasaarka ayaa la xiriirta cabsida laga qabo cudurka corona, lamana shaacinin wakhtiga rasmiga ah ee la qaban doono. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Media.
Media, Media.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ahaa odayaashii waxbarashada iyo samafalka burburkii kadib ayaa bartiisa waxa uu soo dhigay qoraal aad muhiim u ah oo dadka ugu samafalaya xilligan adag oo cudurka corona uu adduunka dhan dhibaato ba'an ku haya. Xildhibaanka oo qormo kooban soo qoray ayaa waxaa dadku ugu kaalmeeyey siday ugu adkaysan karaan xayiraadda dowladaha soo rogeen si loo ilaaliyo kala fogaanta dadka iyo isqaadsiinta cudurkani. Waxa uu soo jeediyey talooyin aad u qiimo badan, Ilaaha ka abaalmariye. Shabakadda Sirta Media waxay aad u danaysaa wax alla wixii bulshada looga kaalmeeya xilligan adag. Qoraalka muhiimka ah ee Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa u qornaa: waxaa inoo wada muuqatay in aafada cudurka corona ay dunida ku yeelatay saamayntii ugu ba'need ee soo martay muddo qarni ah, heerka faafitaanka cudurkan, awoodda loo leeyahay kahortaggiisa iyo weliba daaweyntiisa, kala go'a iyo xayirnaanta ku dhacday nolosha aadanaha dunidoo dhan ku nool, iyo ugu dambayntii raadkiisa xun ee dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Maadaama aafadaani bilooyin ay socotay, waxaa dhakhaatiirta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dadka ay ku wacyigeliyeen ilaalinta nadaafadda, kala dheeraashaha dadka, xayiraadda iyo isu socodka kulamada si loo yareeyo faafitaankiisa. Inkastoo weli wax badan inaga dhiman yihiin, waxaa bogaadin mudan tallaabooyinka qaar ee joojinta safarada gudaha iyo dibadda, xiritaanka goobaha waxbarashada iyo kulamada, iyo joojinta qaadka oo tallaabo wax ku oola. Maadaama ay dad badani ka hadleen arrimaha aan soo sheegnay, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago fikrado kooban oo ku saabsan howlaha qofku uu ku qaban kara xilligan xayiraadaha. Isku day inaad noloshaada caadiyeyso oo aadan isku qaadanin inaad qof jiran amaba xabsi ku jira tahay. Wixii howl ah oo aad qaban jirtay isku day inaad qabato marka laga reebo bixitaanka iyo kulamada dadka. Samayso jadwal shaqo oo aad ku nidaamiso howl maalmeedkaaga. Saacado shaqo, saacado nasasho, saacado wax akhris, saacado aad ka qayb qaadato shaqada guriga sida nadaafadda iyo cunto kariska. Ha isdhihin waxaad ku jirtaa fasax amaba nasasho. Meesha aad ku xayiran tahay oo deegaanka ku ah, isku day inaad ku samayso goob shaqo amaba kursi iyo miis shaqo, goob jimicsi haba yaraatee, goob salaadeed u niyeysa inay masaajid ku tahay. Maadaama ay akhbaarta cudurkaanina mashquulinayso, mararka qaarna na xanuujinayso, waxaa habboon in qof kasta uu samaysto barnaamij uu isku mashquuliyo, sida inaad barato culuum iyo xirfado aad wakhti u weysay, sida barashada luuqadaha, Qur'aanka, taariikhda, dhaqaalaha, culumta bulshada, sida loo hadlo, sida wax loo qoro, sida loo adeegsado tiknoolajiyadda casriga ah iyo weliba waxyaabaha la mid ah. Maadaama uu cudurkani saameyn weyn ku yeelanayo xaaladdeena dhaqaale, isku day inaad wax ka beddesho habnololeedkaaga, gaar ahaan isticmaalka qarashka. Haddiiba xaaladaada dhaqaale ay ku tiirsan tahay mushaar aad qaadato, isku day in 50% aad yarayso qarashkaaga. Hay'ado, shirkado iyo dowlado ayay duruuftaani dhaqaale ku qasbi kartaa in ay dhimaan shaqaalaha iyo mushaarkaba inta culayskaani uu jiro. Waxaad xasuusataa intii aadan xayiraadda gelin in ay jiraan dad xayiraadda ku jiray muddo dheer, sida kuwa jirna, kuwa xabsiyo ku jiray iyo kuwa shaqo la'aan u fadhiya guryaha. Haddii ay jirta awood aad wax uga qaban karto, isku day inaad taageerto kuwaas. Xusuustaada dib u celi intii aad ordaysay oo aadan xayirmin. Maxaad ilowday? Maxaad ilduuftay? Yaad ku xadgudubtay? Yaad wakhti iyo xaq uu kugu lahaa u weysay? Dib u milicso xiriiradii aad goysay. Waa fursaday raadi, la xiriir, u cudurdaaro, cafis ka dalbo. Aaway saaxiibadii dugsiga, jaamacadda, deriska, qaraabada, shaqada? Aaway saaxiibadii aad jecleed ee ifka ka tagay waalidkood, xaasaskood iyo weliba carruurtood? Waxaa foodda inagu soo haysa bisha Ramadaan oo iyadana ah fursad kale oo aan ku hagaajin karna xiriirka aan la leenahay Ilaah iyo diinteena suuban. Waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu balaayadanna hareer mariyo, aan Rabbi tala saaranno nagu filan insha Allah. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ah aabbihii waxbarashada dalkeena. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta.
Sirta